Kitaabku uu garramaya, uu doodaya kitaabku, wuxuu ku doodayaa kitaabku, fikir buu daafacaya, fikirkaa uu daafacaya wuxuu hayaa daliil waaqiciya, taxliil iyo faalluu gelinaya. Labeentii ummaddu hadday halkaa soo martay wax sheegayso ma dhegaysanayo, waayo garaadkiisu culayska intaa leeg uma dulqaadan karayo. Waa jiraha cusub weyaan, waa jiraha cusub. Markaa waxaa samaysmay qofkaa fudud, bilaa dulqaada, bilaa sabira, aan wax fahmaynin. Waa Trump, ninka Trump la yidhaha waa jira cusub. Jiraha cusub muslimun male ha, Trump waa jira cusub. Marka waa Trump iyo kooxdiisa. Yani Trump Maraykanku ma jooga, meel kastuu jooga adduunka, uu tiro badan yahay. Ka culayskiisu uu dhibaa, su-aashuu dhibsadaa, wax culus inuu dhegaystaa dhiba, wax culus inuu akhristaa dhiba. Adduunka wixii u baahda dadaal fikri. Kitaabku waa fikri, ani kitaabku waa fikri. Waxaa dhiba wax kastoo u baahan in maskaxda la isku celceliyo oo la shaandheeyo oo maskax miir la sameeyo. Maskax miir jiraha cusub way dhibtaa. Ii dhaqso weeyaan, kuma haleela, ii dhaqso, ii sheeg. Marka waxaaga waa inaad afar erey waa inaad ugu duuduubto. Wuxuu rabaa wax la dedejiyuu rabaa, wax loo kaadiyo, wakti la siiyo, maanta loo fiirsado, berriha lagu celiyo, saan meyi uu dhibsadaa. Marka islaamka waxaan ka bartay culamada Soomaaliyeed. Runtii hadda ka hor kama hadal aniga tafsiir waxaan ka dhageystay Sheekh Aadan Cabdullaahi Marya Cadde, Raadiyo Muqdisho, tafsiirkiisii baan dhegeystay, Allah u naxariisto. Sheekh Cumar Faaruuq baan tafsiirka o dhan ka dhegeystay. Sheekh Shariif Cabdinuur ayaa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud ka dhegeystay. Aniga markaa diinta waxaan u haystaa sanad, jaamacadu ma tegin, laakiin sanad baan u haystaa sanad. Markaa sheekh ma ihi, sheekhnimada aniga waan dafay, waan dafay. Marka waan ku faanaa runtii culamada Soomaaliyeed. Af Soomaaliga ee bareena af Soomaaligaan ka bartay. Hadda ka hor anigoo jooga Stockholm oo masaajid ka hadlaynaba waxaan isticmaalay kelmadda bushin. Hebel hebel buu bushiyey baan idhi. Muxaadaradii markay dhammaatay nin Soomaaliyeed baa yimid, wuxuu igu yidhi, "Ereyga bushin xaggeed ka keentay?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Sheekhaygii Sheekh Cumar Faaruuq baan ka bartaan," ku yidhi. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Marka culamada nala joogto waan u mahadnaqayaa runtii. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta Jigjigana. Waxaa nala joogay wasiiro iyo xildhibaano Somaliland, Hargeysa saas oo kale. Hadda runtii wasiiro iyo xildhibaano ayaa nala jooga, waan u mahadnaqayaa. Qaliileydii Soomaaliyeed baa joogta, ragga qaaroon Stockholm la isku helay ayaa jooga, waan u mahadnaqayaa. Dhalinyarta wax akhrida, isku taxallujisa inay wax akhrido, wax qorto ayaan u mahadnaqayaa. Runtii si guud walaalahay reer Muqdisho waan u mahadnaqayaa. Aniga laba kelmadood, hadalkama dheereynayo. Labada buug iyo wixii ku jiray waxaan u dhaafi, waxaan ku ixtiraami Yuusuf Absuge iyo Maxamed Daawud baan ku ixtiraami labada buug wixii ay ka sheegeen. Runtii way akhriyeen, khulaaso fiican oo koobanna way sameeyeen. Aniga si guud waxaan u sheegayaa un labada kitaab wixii dhaliyey ama abuuray inay soo baxaan. Maanta qofka qaliileyda ama wax akhriya Waajib baa saaran.
Waa imisa? Qiimihiisa waxaan islahaa markii hore
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yihi iqra. Ummad baadiyeysan oo hallaysan oo Maka ku nool baa nebigi Ilaahay iqra lagu yidhi. Aayadda waxaa laga fahmi karaa malaha badbaadadu iqra bay ku jirtaa. Iqra, in la samato baxoo la badbaado waxay ku jirtaa iqra. Iqra markii Nebi Maxamed Jasiiratul Carab dad wixii hanuunay Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Maanta tiihi baan ku jiraa, tiihi waan wareegaynaa. Nolosheennii waa bilaa sal, sal ay ku fadhiisatay nolosheennii ma hayso. Tiihi baan ku jiraa. Waxay u baahan tahay intoo la istaago in la sawiro si maan iyo maskax ay ku dheehan tahay, in loo sawiro taariikhda rogmanaysa, garaanta taariikhda rogmanaysa, meesha aan kaga beeganahay oon ka joogno, in si maan uu ku jiro loo suureeyo waa lagama maarmaan. Haddii kale waan daalayna, waan daalayna. Qofku markuu wax garanayo ama ummadi markay wax garanayso, geedi sanad loo geli lahaa, sanad shay sanad loo safri lahaa ayaa saacadaa loogu safri saacado.
Mushkilad sanawaad qaadanaysa in la xaliyo marka jaahil la yahay, haddii wax la kala ogyahay waxaa lagu xalili saacadaa lagu xalili. Marka waxaan u baahanay intoon istaagno inaan suurayno maankeenna waxa ku jira, inaan suurayno oon qalin ku suurayno oon dadweynaha la wadaagno meeshaan marayno iyo xalku wuxuu yahay. Aniga markaa waxay soo baxday mashaakil inayna haysto oo wada ognahay. Mashaakilka ayaa ka aabbaa, insaan baa ka aabba, waa wada ognahay. Ilaan xoolahaan dhaqanay mashaakilkeenna aabba kama noqon karaan, mashaakilkeenna cid kale aabba kama noqon karta, innagaa ka aabbaa. Mashaakilka insaan baa ka aabbaa. Insaanku wuu badan yahay. Insaanka ma la qaybin karaa? Ma la qaybin karaa insaanka? Aniga ayad qur-aan oo aada u wanaagsan oo uma awrasna aladiina aataynaahum alkitaab faminhum uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu lkabiir. Eeg aayadda, culammada qaar oo manhajiyada sida wax loo qoro ama wax loo fahmo ka hadlaayey waxay yidhahdaan qur-aanku wuxuu raacay manhajiyo dadka uu ku qaybiyey. Hadda adduunka 7 milyaar baa ku nool. 7-daa milyaar adiga haddii lagu dhahdo qaybi, seed u qaybini? Qur-aanka aayadda qur-aanku marka laga hadlo kartida waxqabadka, qofku inuu bulshadiisa wax ugu filaado, inuu wax ugu tooso, kaalin muuqata bulshadiisa inuu ka dhex cayaaro marka laga hadlayo qur-aanka, Ilaahay saddex buu dadkii ka dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi: faminhum daalimu linafsihi, dadka qaar baa xadgudbay, wa minhum muqtasid, qaar baa dhexdhexaada, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. 7-da milyaar adduunka nool saddexdaa qaybood waa laga dhigi karaa. Qur-aanku markaa tirakoo ma sameyn, 5 malyuun waa sidaa, 10 malyuun baa sidana, 1 milyaar baa sida. Qur-aanku manhajiyuu dhigay, manhajiyadaasuu qur-aanku dadkii ku qaybiyey. Aniga waxay soo baxday un dadka ma la qaybin karaa? Intoo loo fiirsado ma la qaybin karaa? Aniga haaba i soo baxday. Kooxdaa markaan kaga hadlayo kitaabkaa Jiraha Cusub baa i soo baxdo. Waxay soo baxay mashaakilkeena dad badan baa ka aabbaa. Cidda ka aabbaa waxaa ka mid a jiraha cusub, qof inagu cusub oo hadda kahor aanu noqonin. Ka culayskiisu uu dhibaa, su-aashuu dhibsadaa, wax culus inuu dhegaystaa dhiba, wax culus inuu akhristaa dhiba. Adduunka wixii u baahda dadaal fikri. Kitaabku waa fikri, ani kitaabku waa fikri. Waxaa dhiba wax kastoo u baahan in maskaxda la isku celceliyo oo la shaandheeyo oo maskax miir la sameeyo. Maskax miir jiraha cusub way dhibtaa. Ii dhaqso weeyaan, kuma haleela, ii dhaqso, ii sheeg. Marka waxaaga waa inaad afar erey waa inaad ugu duuduubto. Wuxuu rabaa wax la dedejiyuu rabaa, wax loo kaadiyo, waqti la siiyo, maanta loo fiirsado, berriha lagu celiyo, saan meyi uu dhibsadaa, uu dhibsadaa. Marka waa jiraha cusub. Wuxuu aada u jecel yahay xilligiisii buu noolyaho. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ibliiska Ilaahay uu yidhi yarayso oo waxaad ku yaraysataa ilmo Nebi Aadam, codkaaga ku yarayso, ciidankaaga kuwa lugeynaya, kuwa gaadiid saaran u isticmaal. Ciidanka Ibliis hadalkiisii buu ka jawaabo, codka Ibliis buu dhagaystaayo. Baraha bulshada iyo caqligiisa ayaa istago. Meesha uu ku raaxaysto waa baraha bulshada. Jiraha cusubi meesha uu ku raaxaysto, xilliguu ugu farxad badan yahay noloshiisa ay ugu macaantahay, waa markuu ku jiro baraha bulshada. Waayo baraha bulshada iyo caqligiisa ayaa isku mid ah. Jiraha cusubi baraha bulshadana uu joogaa, ka ku jirina waa jiro cusub, ka dhegaysanayna waa jiro cusub, waa isla wada jirayaal cusub gebigoogaba. Meesha keliyuu ku raaxaysto ku nafisaayey waa jiraha cusub weeyaan. Sheekh markuu soo maro ama oday Soomaaliyeed oo murti ka warramaya, murti markuu soo maro, labeentii ummaddu hadday halkaa soo martay wax sheegayso, ma dhegaysanayo. Waayo garaadkiisu culayska intaa leeg uma dul qaadan karayo. Waa jiraha cusub weyaan, waa jiraha cusub. Markaa waxaa samaysmay qofkaa fudud, bilaa dulqaada, bilaa sabira, aan wax fahmaynin. Waa Trump. Ninka Trump la yidhaha waa jira cusub. Jiraha cusub muslimun male ha. Trump waa jira cusub. Marka waa Trump iyo kooxdiisa. Yani Trump Maraykanku ma jooga, meel kastuu jooga adduunka, uu tiro badan yahay.
Jiraha cusub madaxweynuu leeyahay, wasiir buu leeyahay, xildhibaan buu leeyahay, haweeney buu leeyahay, rag buu leeyahay, dumar, da' weyn, da' yar, intaba uu leeyahay. Guri kastana uu joogaa jiraha cusubi, guri kastana uu jooga. War aabba, bal ii fadhiiso, ii dhegeyso. Aabba, ii dhaqsa buu ku leeyahay. Hooye, ii fadhiiso, ii dhegeyso. Hooye, ii dhaqsa buu leeyahay. Runtii kitaabku waa fikri, waa kitaab fikriya. Wuxuu abbaarayaa maskaxda insaanku abbaarayaayo. Marka laga hadlay methodology, aniga waxaan ka dhaqaaqayaa waaqica, waa u fiirsasho waaqica aan nool lahayn ka duulaya. Kitaabku maaha qiso, maaha qisasna maaha. Kitaab qisa in la qoro, dee ragga qaar baa waxay soo saaraan sanadkii shan kitaab oo qisasa. Qoraagana waa uu dhib yar yahay, akhristahana qisasku waa u dhib yaryahay, waa la iskaga seexan karaa adigoo firaashkaaga jooga ayaad si dhaqsaa u akhriyaysa. Marka kitaabku runtii maaha qiso, maaha qisasna maaha, kitaabku waa fikri. Aniga waaqicaan ka duulayaa, taxliil baan gelinayaa, taxliilkayga marag iyo markhaatina waan u haystaayo, cid kale aan ka soo minguurinayaa oo jirahan oo kale ka warramaysa ayaan marag iyo markhaati u haystaa. Marag iyo markhaati marka la garamayo, kitaabku uu garamaya, uu doodaya kitaabku, wuxuu ku doodayaa kitaabku fikir buu daafacaya, fikirkaa uu daafacaya wuxuu hayaa daliil waaqiciya, taxliil iyo faaluu gelinaya, faaladaana marag iyo markhaati buu u haystaa. Runtii waa sidaa. Kitaabkaasi waxoogaa uu culus yahay saan qiyaasayo. Dad badan oo yidhi kitaabku sidaa laga fududeeyo, intii aan fududayn karaynay waan fududaynay, intii aan fududayn karaynay jamac baan ka dhigayaa. Markaan qoro, walaalaha qaar baa iga akhriya, dib baa la iga akhriya runtii. Ragga qaar baa saxaa wixii luqeeya Faransiisa, ragga qaar baa saxaa methodologiga, dariiqa aniga aan maray, meeshaan ka dhaqaaqay, meeshaan kitaabka ku dhameeyey, jidka intaan ku jiro, rag baa akhriyey. Macnaha waxaan ku wadnaa kutlaan ku wadnaa min albashar. Aniga waa laga akhriyaa, Cali oo Ingiriis ku turjumay waa laga sii akhriyaa, Cabdilcasiis Guud Caddo af Soomaaliya waa laga sii akhriyaa. Kutubtaan idiin keena runtii waan soo hufnay, yacni annagoo kutlaan iskugu tagnay kutla. Waxaan idhi dadkiina wax weyda oo dhumuc yar ha u geynina, dadkiina waxaad u geysay wax culus. Khaladada qaar oo luqawiya laga waayi maayo, oo waxa la idhaha qoraalka khata kama dhamaado, gadaal baa laga saxay oo bashar baa loo yahay. Laakiin muxtawaha kitaabka, caloosha kitaabka, labadaa kitaab caloosha waxay ku xambaarsan yihiin, runtii waxaan leeyahay waa dood iyo muran. Doodda iyo murankaa laga soo jawaabo. Ani kutubta ha la iibsado ma odhanayo, de rag baaba i hadlayo ha la iibsado la leeyahay mogte. Markaa nin loo hadlayo inuu isagoo hadlo ma wanaagsanaba. Ha la iibsado kutubta, lacag kama rabno. Hargeysaan ka sheegay, Jigjigaan ka sheegay, Buuramaan ka sheegay. Ganacsi maaha, ganacsi maaha. Waxaan isku taxallujinay, waxaa laygu yidhi aw Jata Stockholm miiga tegay, ma soo fadhiya Jata? Waa kaa Jata, wuxuu yahay marag iyo markhaati, waa qaliileydii Soomaaliyeed. Stockholm baan isku helnay sanadkii hore. Wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, kitaabkani wuu culus yahay, af Soomaali waa inaan ku tarjumno, book fairka Xamarna waa inaan tegno sanadka soo socda." Runtii kama fadhiisan. Waxaan idhi af Soomaali ha lagu tarjumo. Waxaan weynay cid Soomaaliyeed oo kitaabkii af Faransiis toos uga qaado af Soomaali geysa, waan weynay. Adigu maxaad u geyn weydaa laygu yihi. O anigu af Soomaali intii culamadeedaan ka bartay baan hayaa, in kitaab lagu qoro ma hayo. Intii shaha lagu cabeeraya af Soomaali, laakiin af Soomaali kitaab gala mustawaha ma hayo, heerkaa ma hayo. Af Soomaaliga dee kitaab gali af Soomaali toosan weeyaan oo mugle mug, markaa ma hayo. Waan weyne qof ka qaada Faransiis oo toos u geeya af Soomaali weyne. Igaadkaa laga helaa baa lagu igaadka dadkii IGAD ka shaqeynaya wareysanimo jira le, laakiin waxaa suuragala in laga qaado Faransiis Ingiriis la geeyo, deeta Ingiriis laga sii qaado af Soomaali la geeyo. Waa wey dheer, way dhici kartaa afkaarta qaar inay dariiqa ku lumaan, waa suuragal. Tarjamadiiyo dariiqa inay ku lumaan waa suuragal, laakiin waan dadaalay. Waxaan sameynay, Cabdilcasiis Guud Cadde af Soomaali markuu ku tarjumay, afar qof baan u sameyno af Soomaaliga akhrido, kasii akhrida, af Faransiiskiina garanay. Af Soomaali way ku akhrii karaan, kuma qori, qaarkoodna way ku qoraan. Asalkii kitaabkay akhriyeen oo Faransiisa, af Soomaaligina way akhriyeen, waa isgarab qabteen asalkii oo Faransiisa iyo af Soomaaliga. Way istegaysaa. Cabdilcasiis Guud Caddi halkaa ka bedel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Markaa tiim baan kaga shaqaynay, fariiq tarjamada. Markaa dariiqa wixii ku lumay hadduu jirana uu yaryahay, waa basiit jiddan uu yaryahay. Inuu basiit noqdaan ku dadaalayo.
Waxaan leeyahay kitaabka Ingiriiska ama af Soomaali ulajeedadaydii inta badan way xambaarsan yihin. Marka Jete Stockholm maraya markhaatigu hadda waan is aragnay. Waxaan ku uhi, "Jeto, ballankii aan qaadnay," waxaan ku uhi, "waan fulinay." Runtii waan fulinay. Waxay ahayd Sebtembartii hore, mise août, bishii 8 sanadkii hore, weli lama gaadhin sanad ka yar. Waxaan ku xaqiijinay inaan af Ingiriisna ku turjano, af Soomaalina aan ku turjino. Ulajeedaduna waxay ahayd, "Sheekhow, meelaha unbaad Faransiis ku hadashaay, adu miyaad hawaawida ayaad la hadashaa?" baa laygu yidhi. "Miyaanad Soomaali la hadlin?" Ma waxaan ku yidhi, "Soomaali baan la hadlaya." Marka waxaa idinku.